Guddoomiyayaasha kala duwan ee maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta isla xarunta maxkamadaasi ay warbaahinta ay ugu soo bandhigeen noocyada kala duwan ee maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale xashiishada oo ay muddooyinkii u dambeeyey ay soo qaqabteen ciidamada bileyska ee gobolka Awdal. Waxaana ay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Awdal ay ku sheegeen tirada khamrigani 670 caagadood iyo sidoo kale geeda xashiishada ah, iyagoona ku ammaanay sida ay uga howlgalaan ciidamada bileyska ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey tirada khamriga iyo shiishadani ay maanta ay soo bandhigeen iyo sidoo kale waajibaadka laga maray dembiilayaashii lagu soo qabtay maandooriyahani kala duwan, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal.
Waad arkaysaan, waa khamri iyo xashiishad oo waxaas soo galaya muxuu ahaa bulshadeenna. Dadkii lagu soo qabtay sharcigaa la mariyey waa 670 xabo. Waxaasaa bulshadeenna ku jira. Cidda soo qabata waa booliiska. Cidda shaqaysa ee habeenii maalinba soo qabanaya ee dadaalaya waxa weyan waa booliiska. Maxkamadda waa la hor keenaa uun. Annagu wixii aan ina hor keenaan, wixii sharciga ku caddaado sharcigaa la mariyaa, wixii sharci muxuu ahaa dembi ku caddaan wayn waa la sii daayaa. Dadkii lagu qabtay khamridaas jeelashay ku jiraan. Laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada inay la shaqeeyaan booliiska, inay isgarab taagaan, in la soo sheego ummaddeenna wixii baabiinaya muxuu ahaa la soo sheego oo si sharciga loogu qaado. Baa alyadeeya maxkamadaha iyo booliiska wax ka sheega, laakiin waa dad aanan garanaynin muxuu ahaa shaqada ay hayaan. Booliiskaasi waxa weeyaan waa nimanka waxaa soo qabta, waxaas dalkeenna la soo geliyaa, bulshadeenna la dhex keenayaa, ummaddaa lagu baabiinayaa.
Wixii lagu qabtay dadkii waxaa watay oo la xukumay oo sharciga la mariyey ayaanu joognaa oonu goobjoog u nahay inaan waxaasi au yahay wixii ay ummadda ku fasaadinayeen. Xadkiibaa intan inoo jiro oo inoo dhow, si dhib yar baa laynoogu soo gelinaya oo laynoo keenaya. Marka in loo baraarugsanaado oo muxuu ahaa laga warhayo ayaa muhiima oo markaa waxaa ummaddeena lagu fasaadinayo.
Madasha lagu gubayo maandooriyahan tirada badan oo ay tahay tiradiisu 670 midh oo khamriga noocaa yaryara iyo xashiishadaas. Xashiishadu intan un qura kuma eega, laakiin midhkan saymbalh ahaan ama tusaale ahaan examid ahaan baa loo keenay meesha. Inta way ka badan tahay. Intan waxa weeyaan maandooriyaha intii dhammaatay ee aan garsuga ahayn ee dadkii raaxfaanka qaatay iyo hawlihii oo dhan dee saddexdii darajaba ay kasoo dhammaatay weeyaan. Qaar kaloo garsugayaala baa jira. Kolley waad arkaysaanoo dee intan mar haddee intan iyo inka badanba halkaa maanta oo idin hor taallo, taasi waxay caddayn u tahay inuu maandooriyahaasi farabaas inagu hayo.
Dhankooga waxyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, iyagoona sheegay inaysan marnaba cidna uga habranaynin sooqaqabashada maandooriyaha kala duwan ee lasoo geliyo magaalada Boorama, iyagoona intaasi ku daray in bulshada gobolka Awdal ay meel uga soo wada jeestaan sida ay u dabargoyni lahaayeen khamriga kusoo qulqulaya magaalada Boorama.
Kolley horta waxa weeyaan annagu bulis ahaan waxaanu leenahay innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuur. Cid aan Ilaahay ahaynoo uga muxuu ahaa fadhino oo aan dar Alle aan muxuu ahaa aan uga fadhino inay noo mahadnaqaan ama wax kale ay noo geystaan, Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. Ilaahay agtiisaanu dhiganaynaa habeen iyo maalintaan soconno. Qaar baa weliba wax kala sii sheega, kuwaana iyaga u taallaa, iyaga ayaa u taallaa. Laakiin annagu dar Allaa nuu soo qabannay, dar Allaa nuu wadnaa, dar Allaa nuu gubaynaa, dar Allaa nuu shaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi 670 caagadood oo noocad aad u jeeddaan ee khamriga ah oo ciidanka bilaysku ay gacantooda ku soo qabteen oo ay maxkamadaha derajada koowaad iyo derajada labaadba xukumeen inaynu maanta halkan ku gubno. Taasina waa waajib saaran dhammaan ilaaliyaha qaranka oo dhan oo maxkamad iyo ciidamo isugu jira.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii hawshan farahooga ku soo qabtay, gacantooda ku soo qabtay, intii dacwadda ku soo oogtay, intii xukuntay, dhammaan dadkanna waxay ku jiraan iminka jeelashay ku jiraan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.